Maasha Allah, maasha Allah. Marka hore clipkan daawo.
Fahmo, anoo og inaad murugaysan tahay ayaa mar walba waxaa arkaa inaad dhoola cadaynaysa. Maxay tahay sababta ka dambeysa?
Sidee ku murugooda anoo Ilaahay haysto, haystana 5 milyan oo wiilal oo walaalahay ah, 5 milyan gabdho oo walaalahay ahna?
Murug kaste oo dunidaani kugu soo marto, fikir kaste oo adduunkani aad ku aragto, shaksi walba oo ku xumeeya, waddo walba oo laguu soo maro, qaab walba oo lagula dhaqmo, ha isdhiibin, ha isdhiibin. Sababtoo ah dunidaani aad arkaysid ee murugada iyo wakhtiga iyo juhdiga badan, qofka keliya ee ku keenay waa Allah subxaanahu wa tacaala. Fahma fiicanay, qaabka ay u hadashay aad baan ugu farxay. Shalay waxaan ka soo hadlay murugta iyo calool xanuunka ee haysato hooyadeed, sidii mar walba hooyadeed gabadheeda ugu fikirayso iyo dhibaatada ayaa shalay ka soo hadlay. Maantana waxaan rabay farxadda ka muuqato gabadheeda inaan idin tuso. Aniga ahaanteyda qalbiga aad ayaan uga farxay, aad ayaana u dhoola caddeeyey, sababtoo ah carabkeeda waxaa ka soo baxay waxa dunida ugu wanaagsan oo ah Allah ayaan haystaa, sidee maxaa kaloo sameyn lahaa? Sidoo kale waxay tidhi 5 milyan oo wiilal Soomaali ah oo walaalahay ah oo garbahayga ah ayaan haystaa, sidee u murugooda? Wakhti walba oo aad salaada tukatid, Allah isku xir, salaadana ha ka tegin. Mar walba Allah tala saaro, mar walbana Allah weydiiso wax kaste oo aad u baahato. Murug ma jirayso. Qof walba oo ku xumeeyo, qof walba oo si qaldan kuula dhaqmo, Alla ku daa, Alla ayaa soo qabanayo. Fahma fiicanay, runtii aad ayaad ii farxad gelisay sida wanaagsan ee sharafta iyo karaamada leh aad Ilaahay ugu xirnaatay ee kalaamka wanaagsan aad u soo marisay carabkaaga. Mar walba Alla ku xirno, walaashay. Qof walba oo wax xun ama ceebtaada faafiyo, Alla ayaa u jeedo. Qofkii niyadaada ku hayo ama niyadiisa ku hayo inuu mar ku xumeeyo, Alla ayaa la xisaabtamayo. Adiga markaste Alla talo saaro. Wax kasta oo aad sameyso, salaada tuko, yaa Allah dheh, yaa Raxmaan, yaa Casiis, yaa Jabbaar dheh, wax kaste way ku toosayaan. Ha ooyin, ha murugoonin, ha walwalin intaad Alla arkaysid. Ha iloobin Allah inuu yahay qofka ku keenay kuumkan, adduunkan, kugu risaaqayo, kugu hayo. Xus mar walba carabkaaga xuska Alla ku hay, mar kasta waad liibaanaysaa. Iska daa murugta iyo walwalka iyo waa la ii xumeeyey iyo sidaas ayaa lii sameeyey iyo oohinta. Sidoo kale waxaa sheegtay inaad heshitid 5 milyan oo wiilal Soomaaliyeed oo garbahaaga taagan. Mar kasta garbahaaga ayaan nahay. Aniga kuma aqaan, adna ima taqaanin, laakiin farxad ayaan ku hayaa. Murugta iska ilow, happy ahow, mar kastane garabkaaga ayaan taagannahay, insha Allah. Ninka sidaas mar walba kuu xumeeyeyna waad ka guuleysan doontaa idamka Allah. Guul ayaad gaari doontaa adigoo og inaad guuleysan doontid. Ha murugoonin, madaxaaga hoos ha aadin, kor ha ahaado mar kasta, gacmahaagana kor ha ahaadeeno. Salaada ku dadaal, soon mar kasta aad murug dareentid, soon. Ilaahay ayaa waajibaadkeeda ku siin doona, wax walbana way hagaagi doonaan. Asxaabteeda ku xiran Sham Official, farxaddan ila qaybsada. Walaasheena ay faraxsan tahay, aanan u ducayno inuu Ilaahay farxaddeeda usii siyaadiyo. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta istaag ayaan ku duubayaa muuqaalka farxad awgeed, anigoo fadhiya ayaa clipkan daawaday. Mahadsanidin.